Kusoo dhawaada carruurey sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Oday Xamse oo ku nool baadiyaha magaalada iyo wiilkiisa Cumar iyo gabadhiisa Caaisha. Wiilkiisa Cumar waxa uu jecel yahay sheekooyinka in looga sheekeeyo. Oday Cumar, Oday Xamsena aad ayuu ugu wanaagsan yahay sheekooyinka, waana oday xaakim ah, isla markaana si fiican buu ugu sheekeeyaa. Caaisha iyadna sidoo kale waxay jeceshahay sheekooyinka libaaxa iyo waraabaha iyo xayawaanada ku saabsan. Maanta waxa uga sheekeynayaa Oday Xamse sheeko ku saabsan libaax iyo saddex sac, kuwaas oo ku noolaa duurka, isla markaana kayntan wada joogay. Saddexdan sac waxay ahaayeen mid cad iyo sidoo kale mid madow iyo mid cas. Saddexda sac waxay ahaayeen kuwo saaxiib ah, isla markaana ku wada nool kayntan. Kayntu waa kayn aad u barwaaqo ah, waxay leedahay webiyo aad u wanaagsan oo aad u waaweyn, isla markaana jawigeedu waa mid aan la qiyaasi karin. Xayawaanada u yimaada saddexdan sac waxay kala hortagaan dagaal iyo geesahooda, isla markaana uma oggolaadaan in ay cunaan. Waxaa soo socda libaaxii, waa boqorkii kaynta, waxa uu doonayaa inuu cuno saddexdan sac. Waa uu soo dhukusayaa, isla markaana wuxuu rabaa inuu cuno. Halkaan ayuu taagan yahay, laakiin saddexdan sac waa saddex sac oo aad u caqli badan, isla markaana ah saaxiibo. Sacan muddo ayuu doonayay libaaxan inuu cuno, laakiin ay u suurto geli weyday. Libaaxii kolba dhinac ayuu kaga soo wareegayaa si uu u cuno lo'dan. Waa uu la hadlayaa maanta, waxaanu leeyahay: saddexdiina sacow, waxaan doonayaa inaan idin cuno, isla markaana aan kayntan idinka kaxeeyo oo aan gebigiinaba idin cuno. Saddexdii sac ayaa wada tashtay, isla markaana waxay isdhaheen: libaaxan seen uga badbaadnaa? Oday Xamse oo sheekadiisii sii wata ayaa yidhi, saddexdii sac waxay ku tashteen inayna saxa libaaxan ayna wax u ogolaan, isla markaana aanu cidna cunin oo uu raadsado bakaylayaashiisa iyo sakaarooyinkiisa. Oday Xamse oo sheekooyinkii u sii wada ayaa wuxuu dhahay, deerooyin iyo daanyeero iyo bakaylo ayuu libaaxii cayrsadaa, isla markaana saddexdii sac waxba waa uu ka qaadi waayey. Libaaxii maanta halkan ayuu taagan yahay, waxa uuna raadinayaa qorshe uu ku cuni lahaa saddexdan sac, sida ay doontaba ha ku qaadato. Libaaxu waa uu gaajaysan yahay maanta, isla markaana wax bakaylo ah iyo wax deero ah midna maanu soo helin. Waa uu ku soo socdaa, waxaanu doonayaa inuu toos u wajaho maanta oo uu ka cuno wixii uu cuni karayo. Haddaba waxa uu yimaaday sacii madoobaa iyo sacii casaa, isaga oo doonaya inuu labadan sac la hadlo una sheego inay saca cad ee ka maqan aanu saaxiibkood ahayn, isla markaana uu khiyaamayo, kadibna ayna saaxiib la noqonin, isaguna uu cuno sacaasi oo ay iyagu sidaa saaxiibtinimadiisa ku jaraan. Labadii sac markii hore waa ay diideen, aad ayayna ula yaabeen libaaxa, isla markaana markii dambe ayuu ka dhaadhiciyey libaaxii. Waxaanu ugu sheekeeyey inuu sacan kale yahay mid khiyaamaya oo aan ahayn saaxiibkoodii wanaagsanaa. Labadii sac waa ay la qaateen fikraddii, iyaga oo yidhi: waa sax, ninkaasi nagama tirsanaa, waanad cuni kartaa, isla markaana saddexdeenna ayaa saaxiiba. Libaaxii waa intii uu rabay oo waxa uu doonayaa inuu labadan sacna saan uga tago hadda, uu kacad u tago, isla markaana uu soo cuno, kadibna uu u soo noqdo labadooda oo saan ku yaryaraysto. Haddaba waa kan libaaxii caddaa ayuu meel cidlaa ka helay, saaxiibadiina waa uu ku diray oo waa uma soo gurmanayaan. Libaaxii caddaa sidii ayuu ku cunay.
Haddana libaaxii halkii kuma uu joogsane, wuu soo noqday. Wuxuu u yimaaday sacii casaa, isagoo ku qancinaya in sacan madow uu khiyaamayo, islamarkaana aanu saaxiibkii ahayn, oo uu iska daayo, islamarkaana uu sidaas ku cuno, uu isaguna iyo libaaxuna ay saaxiiba noqdaan. Sicii waa uu ka dhaadhiciyey fikradiisii, islamarkaana waxa uu ka dhaadhiciyey saca madow inaanu noqon karin saaxiibkii. Sicii casaana sidii ayuu kaga yeelay fikraddii, islamarkaana uu la qaatay inuu saca madow iskaga tago. Cumar ayaa yidhi, oo aabbo, libaaxu hadduu sicii kalena cuno, maxaa soo hadhaya? Waxba ma soo hadhayo. Aabi ayaa u sheegay kuna yidhi, aabbo, waxaa soo hadhaya sacaan cas, sacaan casna iyo libaaxa ayaa isku soo hadhi doona. Haddana libaaxii waxa uu u tegayaa sicii madoobaa, waayo saaxiibkiisii kale waa kii ka soo reebay, islamarkaana ku yidhi sacaan madow uu ku khiyaamayaa ee iska jar. Hadda libaaxii waxa uu sugayaa inuu u yimaado mar dhow sicii madoobaa, balse intaa ka horeysa waa inuu si fiican ugu qanciyo sacan cas inaanu usoo hiilin saaxiibkii, islamarkaana uu faraha ka qaado, libaaxa madowna uu sidaa ku cuno, saca madowna aandhehe uu sidaa ku cuno libaaxu. Aad iyo aad ayaa uu uga dhaadhiciyey libaaxii si uu maruun sacaan kale ee madow uu cuno. Cumar ayaa yidhi, oo aabbo, sicii madoobaa xaggee ayuu ku maqan yahay hadda intaan sidaan loogu tashanayo? Aabihii ayaa u sheegay kuna yidhi, sicii waxa uu ku maqan yahay duurka dhinaciisa kale si uu calaf uga raadsado. Isla markaana intii ayuu ka gaadhsiiyey libaaxu oo uu u yimiday sicii casaa. Haddana libaaxii ayaa waxa uu qorshihiisa galayaa si uu saca madow u cuni lahaa, isla marka ka dambeysana uu ugu soo noqon lahaa sacaan cas oo uu sacaan cas u cuni lahaa, sidaana uu labadaba ugu cuni lahaa. Nasiib darase kii cas madoobaana uu soo cunay, kii casaana waa uu ku daray. Sheekadiina halkaas ay ku dhammaatay.